Sheeko hadday rag rabtaa. Abaay abaay, wareega sideed dhamaadka Champions League-ga i aamin, Champions Leaguegii dhammaa ee sanadkan soo socday ana hadda ii bilaabanoyaa. Wareegan sideed dhamaadka aabo oo iigu bilaabanoyaa. War waxaan ma laga jeesan karaa kulamadan? Waa sugi la ahay. Saa adigu usugi la'dahay aniguna usugi la ahay. Ma Real Madrid iyo Bayern Munich oo kale miyaa laga jeesan karaa? War maxaa ka dhici kara kulankaas? War PSG iyo Liverpool oo kale miyaa laga jeesan karaa? Maxaa ka dhici kara? Barcelona iyo Atletico Madrid mar kalaan daawan doonaa Arbacada. Kulamada aan ugu jeclahay inaan daawado, maxaa ka dhici kara? Lisbon iyo Gyökeres maxaa kala qabsan kara? Kooxdiisii hore oo ku laabanaa. Aniga been ma kuu sheegaya, sheeka hadday rag rabtaa markaan ku dhahay waxa waaye awooddaada itus. Taageero haddaad tahay oo kooxaan mid ka mid ah, kooxaan aad taageertid, mid ka mid ah aad taageertid, wax itus. Haa, hadda wax itus. Ani waxii dhan laga soo tegi off, qashinka ku shub. Kulamadan aa ujeedid, kooxaan sideedda kooxdaada ma ku jirtaa? Rajo ma kugu jirtaa sanadkan Champions League inaa qaadid? Maxaa itusi kartaa? Maxaa itusi kartaa? Waa sugi la ahay. Ban ma kuu sheegay. Aniga i daawanaysid aragtideeda iyo falanqaan yar iyo sideedan koox, kooxaha soo gudbi kara, afarta koox soo gudbi karta iyo afarta koox ee hari doonta. Aniga dhankeyga saadaasheeda ayaan rabaa inaan ku siiyo. Adigaa i daawanaysid marka waxa ugu qayb qaadanee afarta koox soo bixi karta iyo afarta koox aad hari karta aad isleedahay, dhanka commentiga nagula soo wadaag. Videogan meel dheer inuu gaaraan rabaa, like-ta ku dharbaax, subscribe dheh YouTube-keyga Fos Manchester. Barnaamijkeyga waxaa taabagelinaysa D Sport, shirkadda weyn hoyga isboortiga, qalab isboorti oo dhammaystiran, dal joog, dibad joog, gobolada joog, meel walba joog, waa lagugu keenaa. Xaruntooda ugu weyn Nairobi BB Small. Wax walba oo original ah ayaad ka helaysaa. Nambarada shaashada garaac. War badan ma rabo, aniga waa sugi la ahay kulamadan sideed dhamaadka Champions League. Haddoo ii bilaabana ani Champions League xamaasadiisa, xiisihiisa, xaraaradiisa hadda ii bilaabanaya. Wixii lasoo dhaafi dhanba aniga kulamo maba u arkaba. Champions League dhan lagu sheegoyba waaba sideedan wareegan sideed dhamaad kaleba waayba iyo wixii ka dambeeyo. Real Madrid iyo Bayern Munich oo kale yaa ka jeesan karo? Yaa Liverpool ma aarsan doontaa mise sanadkii labaadaa la reebaa? Sidoo kale Simeone iyo xirtiisa ciilahaayo kulanka horyaalkaa lasoo garaacay, ma aarsan doonaan mise waa loogu dari doonaa? Sporting Lisbon ciilka wiilkoodii hore Victor Gyökeres iyo Arsenal ay u qaadeen amay gacantooda ku sababtaa kooxdan Lisbon Arsenal? Waa wax dhici kara waay. Indhaha igu soo taagin Arsenal haddaa taageertid. Haa, kulamadaasaa rabaa marka inaan ka hadlo. Aniga horta taariikh iyo hebelooba saan ee iyo 1980-kii waxaas dhan ma qoro. Ani sanadkan kooxdaada maxay sameynaysaa? Sanadkan kooxdaada awood ee leedahay maxaa waaye? Labada koox ciyaarayaan isku eega ani qiimo ahaan, awood ahaan, yaa i badin karo, yaa ii soo bixi kara inay soo gudbi karto, yaa hari karo. Waa ogahay Champions League khibradaa loo baahan yahay, waayo aragnimaa waxaa loo baahan yahay, waayo aragnimo waxaa loo baahan yahay, maskax iyo atatico. Tababarayaal ku takhasusina waa ku jiraan oo waaweyn meeshaan, kuwa aan weligood qaadinna waa ku jiraan sida Arteta oo kale. Marka intaasaa wax ku qiimeynaa. Ani ha igu qabsanin aniteeda, adiga taada ka hadal. Habeen dambe oo Talaado ah laba kulanaa la baasanaa, 4 sac habeenimo. Waqtiga waa isbedel, 5 sac ay ahaan jirta, hadda 4 sac waay. Kulanka ugu weyn habeen dambe dhici doono waa Real Madrid oo gurigeeda kusoo dhaweyn doonta Bayern Munich. Real Madrid waa boqortooyada Yurub. Champions League markay imaado waa kooxda loogu cabsida badan yahay, waa kooxda ugu qaadista badan, waa boqortooyada Yurub. Qeyle kasta idiin soo gaarto iyo dulqaata. Gurigeyga maan dirisk waa diriska, ma joojin kara ana asxaabteeda, waa idin baryaa, iyo dulqaata. Markaa eegtid Real Madrid magacaas, markaa maqashid Champions League, u cabso kooxaha kale ee Real ha u cabsanin. Sababtaas waxa waaye kooxdan Real Madrid si kasta ay seasonkaas uga jajaban tahay, Champions League markii la joogo kuma fududaan kartid ilaa ay firimbaha ka yeeriyo albitarka.
Go-aan kama qaadan kartid, laakiin still waa isku dayaa go-aan inaan qaato, ma baqanayo. Sanadkan Bayern Munich iyo Real isku awood miya? No, isku awood ma ahan. Bayern Munich sanadkan waa koox awood badan. Sanadkan dhan ba hadda horyaalada Yurub markaa eegto, waaba kooxda hal jeer oo keliya laga badiya umaleynaa. Arsenal bisaa ka badisa. Waa kooxda goolasha ugu badan dhalisa shanta horyaal ee Yurub. Waa kooxda laacibka ugu caawinta badan sanadkan u ciyaaraya waa shanta qaarada ee Yurub. Olise 18 goola la wata. Vincent Kompany madaxee kooxdiisa way adag tahay. Real Madrid gurigeedaa la joogaa. Hadda horyaalka ciyaari ugu dambeeya waa la garaacay. Rajada Alvaro Arbeloa kulankaana lagu xiray, labada kulanaa lagu xiray inuu soo gudbo. Hadduu soo gudbi waayna waa bixi doonaa. Real Madrid ciyaartooy go-aamin kara markasta ciyaartay haystaan: Vini, Mbappe, Valverde. Markaa eegtid, ciyaartooy badan oo khibrad u leh Champions Leagueana way haystaa. Siiba markay Champions League la joogo, Vini Junior u cabso, markasta ka cabso, waa midka go-aamiya natiijooyinka kooxda Real Madrid. Laakiin Bayern Munich aniga sanadkan waa u waabsanahay, been ma kuu sheegay. Sanadkan Bayern Munich caada ugu waabsanahay, maxaa yeelay sanadkan Bayern Munich aada u awood badan tahay. Waa koox 100% ku socota, waa koox ku socota 100%, aadan ku fududaan karin inaad dhahdid way haraysaa. Aniga labada koox markaa qiimeeyo, Vincent Kompany madaxee kooxdiisa Bayern Munich sanadkan koox cabsi cabsi waaye. War weerarkeeda fiiri, ninkii Luis Diaz, Olise, Harry Kane. War waxaan ku dhahay holac waaye kooxdan Bayern Munich, waa lagu gubanaa. Fiiri, sagaalka ciyaar ugu dambeysay Bayern Munich sagaal jeeraa laga badiyey. Ma aaminay, Real Madrid aa ka badisay, hal jeer bisay badiyeen. Laakiin still sanadkan waxaa aaminsanahay Bayern Munich inay soo gudbi karto. Sababta aan saas u leeyahay waxa waaye lugta ugu dambeyso garoonka Bayern Munich lagu ciyaaraa. Real Madrid hadday lugta ugu dambeyso gurigeeda lagu ciyaari lahaa, kastoo rajaa i geli lahayd. Laakiin Bayern Munichdan awooda badan, ani waxaa aaminsanahay sanadkan Real Madrid in lasoo cuni doono. Gurigeedan waa lagu soo shaxaadaa. Waxaa aaminsanahay gurigan Bayern Munichna waa lagu cunaa. Waa ogahay Real Madrid khibrada u leedahay Champions Leaguean, ciyaartooy waaweynaa joogaan, wax walbay samayn kartaa. Laakiin aniga fikradeeda Real in la reebi doono oo Bayern Munich ay soo gudbi doonto ayaan aaminsanahay. Gurigeedana waa lagu soo shaxaadaa, bareejib ha laga soo helo mise xataa guul 2-1 mise 1-0, xataa Real hadday kusoo badiso, still lugta labaad Real in lasoo quusin doona ila tahay. Aniga foos ahaan taasay ila tahay. Marka aniga labada kulankan Real iyo Bayern Munich, still Bayern Munich inay soo gudbi doontay ila tahay. Labada koox markaa qiimeeyey xaaladaha ay ku kala sugan yihiin seasonkan, form ahaan yaa fiican markaa eegtid, inkastoo labada tababare khibrad ahaan iyo waaye aragnimo ahaan aysan u haysanin tartankan Champions League, maxaa yeelay Kompany Champions League ma qaadan weligiis. Ninkan Alvaro Arbeloa, inkastoo Real Madrid guulo waaweyn oo la gaaray, haddana khibrad iyo waaye aragnimo uma laha tartankan Champions League. Haddana still laba koox oo tartamada Yurub aada loogu baqo waayo Real Madrid iyo Bayern Munich. Waa laba koox oo waaweyn oo Champions Leaguean in muddo ah ka qadeeyay. Marka aniga waxaa aaminsanahay Bayern Munich in ay sanadkan ka awood badan tahay kooxda Real Madrid, stillna Real in la reebi doono, Bayern Munichna ay soo gudbi doonto. Bal adiga taada waa kuu gooni, aniga teedaan ka hadlay. Isla kulanka labaad ee 4 sac soo geli doono waa Sporting Lisbon iyo Arsenal. Waa kulan kale oo xiiso badan oo indhaha lagu haayo. Victor Gyokeres oo ku laaban doono kooxdiisii hore Sporting Lisbon. Dhibaatada ugu badan ninkan Victor Gyokeres wuxuu kala kulmi doonaa lagu leeyahay taageerayaasha kooxda Sporting Lisbon oo naceebkii ugu weynaa ee laacib ay u qaadeena lagu leeyahay Victor Gyokeres. Marka kulankan waxa dhadhanka iyo xiisaha u yeelaya marka waxa waaye Gyokeres oo kooxdiisa hore ka hor imaan doona. Waxaa lagu leeyahay ciilka kooxda Lisbon Arsenal iyo Gyokeres ay u qaadeen amay gacanta Lisbon ay ku baxdaa kooxda Arsenal. Laakiin aniga maxaan aaminsanahay oo kula wadaaga, waxaa lagu leeyahay labadan koox Lisbona lagu hormaraa, Emiratesna waa lagu dambeynaa. Horta mar kasta muhiimadda garoonka lagu dambeynayo waaye. Haddaadan garoonkaaga kulanka hore aadan natiijo kooxdan fogeyn karta aadan ku gaarin, waa laguu baqaa. Markaa eegtid kooxdan afar ciyaar miyaa leba kulmeen miyaa shan? Haa, shan ay kulmeen. Laba jeer Arsenal aa badisay, hal mar Lisbon ayaa badisay.
Markaa eegtidna hal marna bareejaa la galay. Hadda last game tartan nag ah yaa lagu reebay Yurub markii la dhaho? Arsenal lagu reebay 2023 iyo 2022 waxay ahayd, ma ogiye, ee Amorim markuu kooxdan Lisbon watay oo Europa League kooxdan Arsenal lagu soo reebay. Waxaa lagu leeyahay taageerayaasha Lisbon ayaa soo xaadiri doona, soo buuxin doona garoonka si ay u dhibaateeyaan laacibkoodii hore. Horta ninkan bixitaankiisa kooxda uma dhutinina la leeyahay, oo ninkan cunugan Colombiyaanka ee bedelay ayaa booskiisa islamarkiiba buuxiyey, oo wuxuu noqday nin dahab ka ah kooxdan oo taageerayaashii qalbiyadooda degay, oo sanadkan waxaaba lagu leeyahayba 35 gool ugu yaraanooba siiyeyba kooxda Lisbona lagu leeyahay, oo ninkan bixitaankiisii ilaahaaba kheyr noogu bedeliyay taagan yihiin. Laakiin inuusan habeenka habeen dambe ninkan ay ku orin doonaan markuu kubadda qabsado, qalqal ay ku furi doonaan, wax walbana Arsenal ay ku sameyn doonaan. Ciilka ee sanadka hore ninkan ay kala dul dhaceen ee u qaadeen, ninkan si qurux badan ma u kala tegin, oo waxaa lagu leeyahay kooxda xataa seasonka markuu ku biiraya Arsenal wuxuu diiday xataa kooxda inuu kusoo laabto, taageerayaasha macsalaameeyo, la training gareeyo ayuu diiday si oo Arsenal uga biiro. Laakiin natiijadaas habeen dambe u arki doonaa la leeyahay. Maxaa ii soo baxay aniga? Maadaama lugta labaad Arsenal lagu ciyaarayo, lugta koowaad Arsenal dhibaato kastaba inay usoo dulqaadan karta ay la tahay, oo Arsenal kulankan horta kulankan wax way sameyn doontaa Lisbon, oo cadaadis iyo dhibaato badan horta Arsenal way la kulmi doontaa. Laakiin still waxaan aaminsanahay Arsenal inay soo gudbi doonto wareega afardhamaadka usoo gudbi doonto. Lugtaana waxay ila tahay 2-2 mise 2-1 Arsenal loogu soo badinaa, laakiin last game Arsenal in ay soo gudbi doonto ayay ila tahay. Aniga natiijooyinka kooxaha soo gudbi karaan eegooya, ma fahanteen? Arsenal wax walba lagu soo sameeyo, aniga waxaa aaminsanahay inay Arsenal soo gudbayso. Okay, habeenka Arbacada PSG ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Liverpool. Abaay abaay, kulanaan sugi la ahay, kulanaan sugi la ahay. PSG sanadkii hore sidaan oo kale ayay u kulmeen, laakiin wareega 16-ka iyo wareega sideedda le ku kala duwan yihiin. Wareega 16-ka isku arkeen Liverpool. Lugta koowaad Liverpool 1-0 kusoo badisay. Intaa la imaada 1-0 Dembele u dhaliyay, rigoor rigoor Liverpool lagu reebay. Liverpool sanadkan iyo PSG, PSG waa championka Yurub, kooxda difaacanaysa tartankan waay. Tababaro weyn oo khibrad lehna waa wataa kooxdan oo Luis Enrique. Markaa eegtid Liverpool sanadkan aad ba ugu duwan tahay sanadka hore, amaba sanadka hore rooneed ayaaba la leeyahay. Sanadkan Liverpool aad ba ugu jajaban tahay, koob kasta ay ka qayb galaysana ceeb iyo fadeexa loogu soo reebay, oo hadda kii ugu dambeeyay FA Cup afar goola kooxda Manchester City ugu soo badisay. Laakiin markii la joogo Champions League, Liverpool waa koox khibrad iyo waaye aragnimo u leh tartankan, wax walbana sameyn karta, wejigana kuu bedelan karta. Laakiin kooxda ay la ciyaarayaan waa Luis Enrique iyo kooxda adduunka ugu wanaagsan. Kooxda Chelsea ayaa sideed gool loogu soo baxay wareega 16-ka, waa isla koox Ingiriis ka socota. Sanadka hore PSG markay horyaalka Champions League qaadaysay, saa ogtihiin, kooxaha Premier League shan ka mid ah ayay soo garaacday. Haddana tabtii ayay ku socotaa, oo hadda Chelsea ay kasoo gudubtay, Liverpool ayay ku dhacday. Aniga kulankan Liverpool sanadkan niyadjab weynaa ka muuqda, ciyaartooyda kalsooni badan kama dhex jirto. Sidoo kale niyad ahaan, maskaxiyan ahaan uma diyaarsana. Aniga foos ahaan wax walbaa dhici karaa, natiijadeeda iyo saadaasheeda ha igu qabsanin. Aniga foos ahaan waxaan aaminsanahay PSG labada lugba Manchester City, kooxdan Liverpool inay ugu soo gudbi doonto oo Liverpool la reebi doona aaminsanahay. Sababtan taas u dhahayn waxa waaye PSG awoodeeda, ciyaartooyda ay haystaan, tababaro khibrad leh, sidoo kalena waana kooxda difaacanaysa tartankan, iyo isku dhexyaaca kooxda Liverpool ka muuqda, difaac xumada, dhex xumada, weerarkiyo ballanqaad badan aanan haysanin. Aniga sababtaasaan u dhahay Liverpool lugta koowaadna waa la dilaa, lugta labaadna waa la dilaa. Taasaa aaminsanahay aniga foos ahaan. Aniga horta goolasha ma saadaalin karo. Hadda natiijooyinkoo kale fiiri, kooxdan hadda PSG lugta koowaad Liverpool waxaan aaminsanahay xataa ugu yaraan 3 gool iyo 1 mise 2 gool iyo 1 in loogu soo badin karo. Gurigan haddii la imaado Anfield, hadday ordaan bareejo waa ka heli karaana aaminsanahay kooxda PSG kooxda Liverpool. Ilaa Anfield markii lagu ciyaara way ka duwan tahay garoomada kale, laakiin lugta koowaadaaba lasoo dili doonaa kooxda Liverpool. Aniga taasaa aaminsanahay. Sidoo kale kooxda Barcelona iyo Atletico Madrid, Atletico Madrid iyo Barcelona sanadkan in badanaa daawanay, afar kulana hadda saan kusoo daawanay.
Saddex ka mid ah kooxda Barcelona badisay, hal kulan oo Del Rey ahna afar gool Barcelona lagu reebay. Mar kale Champions League laba kulan hadda soo socota ayaan daawan doonaa. Barcelona sanadkan aniga kooxaha aan ugu shaki qabo inay tartankan ku guuleysan karaan ayaa dhankeega koobay ka tahay iyo labo iyo saddexay ka tahay kooxaha aan ugu cabsanooyo. Maxaa yeele Barcelona waa koox awood badan, ciyaartooy faraq ah, aan kaa istaageynin, shan gool haddaa ka dhaliso 10 gool kaa dhalin karo, aan niijabeynin, 90-ka neef bixin kara ayaa u ciyaara. Tababare Hansi Flick waa tababare yaqaana tartankan Champions League. Sidoo kale Luis Enrique iyo kooxdiisa halis waa lagala kulmi karaa mar kasta oo dhibaato way u geysan karaan kooxdan Barcelona. Laakiin dhankeyga maxaan aaminsanahay? Lugta koowaad Nou Camp ay ka dhacee. Barcelona waxay ku khasban tahay lugta koowaadba inay kala dirto kooxdan Atletico Madrid hadday rabto inay wareega afardhamaadka lugta sii gashato. Lugta labaad waxay ka dhici doontaa garoonka Real Atletico Madrid. Lugta hadda, kulankii hadda ugu dambeeya horyaalka waa la ogaa oo Atletico Madrid dhibaato weyn ee kooxdan u geysan rabta haddaysan Rosas aysan u qaadan lahayn, laacibka Barcelona Atletico Madrid ka tirsan, hadduusan Rosas qaadan lahayn habeenkaas waa loo baqi Barcelona oo aad baa loo qabtay. Xataa goolka guusa 90 iyo daqiiqadii lagu daray ayay dhaliyeen. Marka Barcelona aniga waxaan aaminsanahay lugta koowaadba Atletico Madrid in la kala diri doono. Aniga kooxaha aan ku kor fikireynin, kooxaha aan isdheheynin waa ama laga badiyaa shaki kaa geli karo. Koox waxaa jirta shaki kaa geli karo iyo koox aan shaki kaa geli karin. Aniga kooxa aan shaki iga gelaynin kooxdan Barcelona koow ka ah. Wax walba waa dhici karaan, laakiin haddana still Barcelona sanadkan waa u waabsanahay. Aniga waxaan aaminsanahay Simeone iyo kooxdiisa Atletico Madrid oom iyo aweeba in la garaaci doono. Horta garoonkan Bernabeu Nou Camp ee lugta koowaad Arbacada ka dhici doonto, ugu yaraan saddex gool iyo afar gool in laga dhalinayo aaminsanaya Simeone. Ugu yaraan horta 3-1 mise 3-0 Atletico in looga badinayo aaminsanaya. Lugta labaadna hadday dadaalaan ee dadaalaan ee boodboodaan, Atletico Madrid bareeja ka heli karaan Barcelona. Xataa in laga badin kara ma aaminsanaan kooxdan Barcelona. Labada lugba Atletico Madrid aa la garaaci doonaa, aniga taasaa aaminsanahay, oo Barcelona ayaa soo gudbi doonto wareega afar dhamaadka. Afartaas kooxaan u saadaaliyey, afartaas kooxaana reebay. Aniga fikradeeda ha igula dagaalin. Sidaan u arko labada koox, qiimeynta kooxaha sanadkan ay kala joogaan, awoodooda, tababarayaasha ay wataan, koox laacibiinta ay wataan ayaa wax ku qiimeeyey. Adigana taada waa ii gooni oo commenti igula soo wadaag. Aadaa umahadsan tahay intaan haddaa ila soo gaartay.